Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo isagoo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda COVID-19 oo isagu mar kale soo laba kaclay. Wasiirka ayaa ka warbixiyey tirada guud ee laga baadhay xanuunkani COVID-19 iyo sidoo kale tirada dhimashada ah ee uu sababay COVID-19. Dhinaca kalena waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan guud ahaanba Somaliland inay ka taxadiraan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sanadkan imika January waxaa la baadhay 3951 qof, waxaa laga helay 63 qof, dhimashadu waxay ahayd saddex qof. Bishii labaad ee dhammaatay 4458 qof baa la baadhay, waxaa laga helay 202. Markaa 63 baa laga helay, bishii labaadna waxaa laga helay 202. Dhimashaduna waxaa u booday toddoba qof, saddex toddobo. Bishan imika labaad oo weli aan dhammaano maanta ah toddobo soo sideed ama saddexaad oo toddoba ah, baaritaanku wuxuu socdaa 889 oo maanta ka reeban tahay, waxaa laga helay 117 qof, dhimashaduna waxay socotaa sideed qof. Marka tiradaa hadlaysa ma aha Booramaa ha laga helay iyo Hargeysa laga helay. Xogta keliya la aamini karo ee lagu go'aan qaadanaya maha kutirkuteen, maaha dadku waxay iyagu aaminsan yihiin, waa xaqiiqada taalla. Saddex shay baa halkaa ku jira. Waxaanu aaminsannahay gobolladii awal xanuunku ku yaraan jiray oo Sanaag iyo Sool ah hadda iyagaa u badan. Degmada Ceelafweyn oo berigii hore aanu hal kiis lagu arag, hadda kaysas badan baan ayaan xaqiijinay, dhimashana way jirtaa. Marka waxaad garanaysaa isku socodka dadka mas'uulka ah xanuunka faafintiisa. Waxaananu shaki badan nagaga jiraa inuu naga soo gelayo dhanka Soomaaliya oo aad ogtihiin inuu korukac oo aada sameeyey. Wadamada jaarka Itoobiya waa la sheegay nooca cusub inuu soo galay xanuunka, laakiin weli hay'adda WHO waanu kala hadalnay, baaritaan baa loo diri doonaa dhiiga kala duwan si loo ogaado nooca xanuunka fayraska wareegaya. Laakiin xaqiiqada aan la diidi karin baa xanuunku korukac xooga weliba ayaa jira. Labo, awooddeenna shaybaaro waa xadidan tahay. Laba shay baa xadiday: dhaqaalaha, labo, farsamada. Imika waxa mashiin hadduu inaga xumaado hagaajintiisii, sababto innaga aqoontii Soomaalidu waxay dhaafi laadahay business iyo yaro muxuu ahaa in yaroo caafimaad dee ma wada ahayn, laakiin waxay dhaafi laadahay iska farhunguri, laakiin dadkii qalabka caafimaadka hagaajin lahaa ma jira. Taasi marka waxay keentaa in markuu mashiin ka istaago in muddo ay qaadato inuu dib shaqeeyo. Ta saddexaadna waxa weeye dadkii waanu u caddeynaa mar labaad mar saddexaade, baaritaanku waa lacag la'aan. Qof markuu iska shakiyo inuu goobaha caafimaadka yimaado, dadku way ka baqaan inta badan, wacyigana ma qaataan. Isilaali markuu shakiyana cabsi baa gelaysa, cabsidaasina waxay keenaysaa inuu qofkii ehelkiisii iyo waalidkiisii la joogo uu sii sareeyo, uu dhibaateeyo. Marka markaas ku soo ururino, xanuunku korkac weyn buu sameynayaa. Waxaannu ku jiraa xilli doorashooyin iyo muxuu ahaa, iskuulladu waa inoo furan, manaan xidhin weli, masaajidadu waa sidoodii, suuqi sidiisii weeyi. Doorasha lagu jiraa, waxa bilaabmi doona kolley mana gaadhaba, waxa bilaabmi doona muxuu kaambeenadii iyo muxuu ahaa isku imaatinadii. Dadka waxaan u sheegaynaa qofka marka wacyiga la soo gaarsiiyo ee uu garaadna leeyahay waa inuu qaato. Intaa waxay ka dambe mas'uuliyadda qofkaas kale qofkaas. Marka waxaan leenahay walaalayaal, aynu isilaalino. Dadka xanuunka uu ku dhacaya intooda badani waa da'da dhexe, 20 ilaa 45. Waa dad xooga inta badan oo difaaca jirkoodu uu wanaagsan yahay. Iyagu wax ma noqdaan, laakiin waxay dilayaan dadkii haldoorka dadkan u ahaa ee suldaanka ahaa ee waalidka ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa, ummaddan ciddii isku haysaybe aynu dad ku ahayn ayaa xanuunkana baabiinaya haddii inagu aynu eelsanno oo aynu si qof kufacno, qof aanu tala caafimaadna raadsan, dadkana aanu ilaalin. Halkaa marka waxaan rabaa inaan uga jeediyo qaranka Somaliland, qof walba iyo hay'ad walba, in xanuunkaasi korar uu samaynayo, habka keliya lagu joojin karaa aan ahayn baaritaan, aan ahayn daweyn, laakiin waa in dhaqanka qofku isbedelo. Waana qiimaasha ugu jaban, waa habka ugu qiimaha yar ee baniaadamku wax ku qabsan karaa, waa inuu talada qaato oo uu raaco.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.